Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa ka qabsoontay Hotel Deero ee magaalada Burco, taasi oo ay ka soo qayb galeen munaasabadani wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jaamac Cabdilaahi Bin, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa qaybteeda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Maal, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaano iyo madax dhaqameed, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey jaamacaddani Alfa oo maanta si rasmiya xadhigga looga jaray. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa faraceeda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Maal iyo guddoomiyaha Alfa qaybta magaalada Burco, waxaana yidhaahdeen:
Waxoogaa taariikhda jaamacadda Alfa inaan halkan idinku soo gudbiyo si aad u ogaataan. Jaamacadda Alfa waxaa la aasaasay 1981-kii. Maanta waxay jirtaa 34 sannadood, waxaana lagu aasaasay dalka Etoobiya. Waxaa aasaasay ganacsato ah oo hantiilayaal ah, waxna weeye jaamacad, maxaa dhahdaa, gaar loo leeyahay.
Laakiinse maanta waxaan ka hadlaynaa faraceeda Burco hadda u taaganahay inaynu furno. Waxay ahayd, nacam, bishii koowaad 2015-kii markii aanu isku daynay ama bilaabaynay inaynu samayno jaamacaddan Alfa faraceeda. Waayo waxay ahayd arrin taariikhiya oo ku xigtay markii la furay jaamacadda faraceeda waxa weeye Berbera, in loo soo gudbay haddana faraceeda in la furo waxa weeyaan magaalada Burco. Nacam, waqtigaas wixii ka dambeeyey jaamacaddu waxay ku bilaabantay hanaan aad u fiican. Waxaanu qaadanay arday aad u xoogaaya oo nambarkoogu fiican yahay. Waxaa kuliyadaha ay bilaabeen ICT-ga ka mid ah, caafimaadka ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa weeye developmental study-ga. Taas waxay ku tusaysaa jaamacaddu in hadda ay dhammaysay semester. Sababtii jaamacaddan faraceedani maaha keliya waxbarashaynu bilaabayno, laakiinse xataa fursado shaqo ayaa ku jira.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha imtixaanka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, kusimaha guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo xildhibaan Bidhi, waxaana yidhaahdeen:
Buddiga ama ambaqaadka faraca jaamacadda Alfa ee magaalada Burco, taasoo aan rajaynayo inay dabooli doonto ama buuxin doonto kaalin aqooneed.
Haddana deeqsinimada ay maanta ku ballan qaaday in scholarshipyo bixiso. Waxay nagu dhacay iminka markaan xagga imtixaanaadka ka soo u yar hadlo, waxaad moodaa sanadadan dambe waxa inagu abuurnayba haddana isku dhaliila. Waxaad maqlaysaa dadku waxaa lagu oraya sanadkan imtixaanaadku aad bay u liiteeno, WhatsApp baa jirayo, maxay baa jirayo, aad baa loo eeganayay ka soo qaadayaad. Laakiin waxa yaa sababaya weeye xafiiska imtixaanaadku cuntuu idiin soo kariyaa maca basbaasdeedii leh oo xidhan oo bacaysan. Laakiin de marka la qaybinayo, haddii qof waliba ciid yar intuu qaado in yaroo cantoobaa ku sii daro, hadhow ilkahay naga daadinaysaa. Waa la kala karaynayay dee toddoba. Waxaad arkaysaa ardaygu markuu imtixaanka gelayo, arday walba wuxuu sitaa 11 moobil, shan baa laga qaadaya, weli wuu wadaa. Innagaa laga rabaa inaynu fahanno tacliinta, inaynu ka dayno Burco tacliimeed.
Waxaad ila moodaa runtii muddada ay jaamacaddu jirtay iyo sida ay u soo saartay arday badan ismalaha 6 sano ay jirtay, haddana waxay ka mid tahay jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee aada u shaqeeya.
Inaad ka waanisaan inanka yar ee toorida hawdkala soo galay ee maqaaxida ka shaqeeya ee reer hebel baan hayle ee laga yaabo idinkaa cilmigale inuu idin duufsado, inaad idinku hagtaan oo aad ku hagtaan aqoonta iyo cilmiga aad leedin baa laydinka baahan yahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaana yidhaahdeen:
Malaha nimadunbaa shahaadada militariga waa la qaataaye, hablahana waa loo qaadanayaa, ilaa darashada sarsan u qaadanaynaa. Sanadkanna qorshuu waa badan yahay. Wasaaradda tacliintu wasaaradii way ka adkaatay. Wasaarad walba waxay tidhi shaqada waa inaad arday qaadataa.
Jaamacadda Alfa kama mid aha jaamacadaha wasaaradda waxbarashadu ay kabto. Wax badanna wasaaradda waxbarashada way la qabatay. Tayada waxbarashada maanta jaamacadaheennii aad bay u farabateen, iskuulladii privateka iyo publicii way badan yihiin oo meel kasta intooda badan way gaadheen. Waxaynu u baahannahay inaan waxbarashadeenna tayayno.
Gabagabadii munaasabadaasi kadib waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.